الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib, إخواني في الله, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed, Rabbigii naga yeelay dad muslimiin ah, Rabbigii naga yeelay ummatu khayri albariyati Muxammadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeena waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiid fara badan uu kaga hadlayo inay ummadda waajib ku tahay jacaylkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: midkiina iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa aan ka ahaado Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam intuu ka jecel yahay xoolihiisa iyo wuxuu dhalay iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Inta qofka muslimka uu intaasi ka noqonayo, iimaankiisa, walaalayaal, kaamil noqon maayo. Xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaari yaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalin isagoo socda, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ayuu gacanta haystay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayo, wax walba waan kaa jeclahay ilaa nafsadayda mooyaane." Markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Cumarow, waa weli, yacni weli iimaan kaamil ah lagaama helin." Cumar markaasuu gartay waxa inaanu ikhtiyaar ahayn. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wax walba waan kaa jeclahay, xataa nafsadayda waan kaa jeclahay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Al'aana yaa Cumar," ay hadda ayaad iimaankaaga dhammaystirtay, Cumarow. Marka dadka muslimiinta o dhan waxaa ku waajib ah jacaylka nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayna ka hormariyaan naftooda iyo xoolahooda iyo waalidkii dhalay iyo waxay dhaleen iyo adduunkoo dhan inay ka hormariyaan jacaylka nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam jacaylkiisa calaamaad iyo wax lagu garta ayuu leeyahay. Qof waliboo muslimna loo baahan yahay inuu iska fiiriyo, uu fatasho nafsaddiisa, uu nafsaddiisa baaro calaamaadkaasi. Adiga intee ayay nafsadaadi ka haysataa, intee kaa maqan inuu yidhaaho. Alxamdu lilah ha yidhaaho intuu haysto, inta ka maqanna uu dhammaystirto. Walaalayaal, waxaa ugu horeeyo calaamaadka in Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadyigiisa lagu daydo, sunnadiisana la qabsado. Dadkoo dhan Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku addoonsaday inay Nebi Moxamed raacaan, sunnadiisa ay raacaan, ay ku dhagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad ku tidhaahaa, Muxamedow, kuwa sheeganaya inay aniga Rabbulcaalamiin i jecel yihiin, waxaad dhahdaa: marka hore aniga ii soo mara, aniga i raaca. Haddaad aniga i raacdaan, waxaad helaysaan Alla subxaana wa tacaala jacaylkiisa, dembigiina waa la dhaafayaa." Marka Alla subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado waxaa shardi looga dhigay itibaacu Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebi Moxamed oo la raaco waxaa lagu helaa Alla jacaylkiisa iyo dembi dhaaf. Walaalayaal, Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi aayaddaas isagoo tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: aayaddan waxay tahay aayaddii kala xukmisay cid alaale ciddii sheeganaysa ay sheegad ka tahay nabiga jacaylkiisa iyo Alla jacaylkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo qof inuu sheegto Alla inuu jecel yahay uuna raacaynin Nabi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga Alla waa in loogu daydaa wax walibow, wax walibow waa in lagu daydaa, walaalayaal. Intaasne waxaa dhaqangeliyey asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wax walbay samaynayaan waxay ku dabaqi jireen, ay ku dhaqangelin jireen nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam jacaylkiisa. Waxaan ognahay, walaalayaal, Cumar radia allahu canhu markuu amiir almu'miniin ahaa, uu Ilaahay muslimiinta adduunka u furay, yaa waxaa la yidhaahaa haweenkii Cumar uu qabay xaasaskiis ayaa dacwooday. Waxay u dacwoodeen gabadhiisa oo ahayd ummulmu'miniina Xafsa. Waxay yidhaaheen: "Xafsoy, aabbahaa nagala hadal xoogoo, dadkao dhan adduunka waa u furmay, barwaaqay heleen, reerahana wax waa loo kordhiyey, Cumarna sidii saan u noolayno weli aan u nool lahay." Markaasay gabadhiisa u timid, markaasay waxay ku tihi: "Aabbow, reerahayga waa kaa sheeganayaane, u garsoor."
Markaasuu marka Cumar weydiiyey Xafsa radia Allahu canha, wuxuu yidhi: "Su'aal baan ku weydiinayaa, Nabi Moxamed soo u noolaa sala Allahu calayhi waali wasalam?" Wuxuu soo xasuusiyey noloshii nabiga. Markaasay oyda, isna waa ooyey. Markaasuu yidhi: "Wallaahi laba saaxiibaan lahaa, rasuulka alley Abuubakar, noloshooda ilaan kala kulma kale xamaayo." Xataa noloshay noolaayeen Nabi Moxamed ay ku salayn jireen sala Allahu calayhi waali wasalam. Ku dayasho ayaa la iska rabaa, walaalayaal, sheegasho keliya maaha. Midda labaad aan soo qaadanay waxay tahay nabiga ateecadiisa, in la ateeco, warkiisa la yeelo. Wax alaalo wuxuu sheego, ha ku dhibeen mise iyaynay ku dhibin, nabigaa amray qaado, nabiga ka reebay ka har. Intaas ayaa waxaa la yidhaahaa qofkaa jeceshahay, saasaa lagu gartaa. Maanta qof hadduu ku yidhaho "Waan ku jeclahay," amarkaagana khilaafayo, jacaylkiis maxaa leedahay? Waa been, soo maaha? Lidaalika Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam ciddii jecel waa inay amarkiisa weynaysaa, wuxuu nabiga dadka ka reebaynay waa inay weynaysaa ee ka harto. Haddii intaasi qofka laga helo, nabiga waa jecel yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Allah subxaana wa tacaala addoommadoo dhanna wuxuu amray, uu ku addoommaystay nabiga in la ateeco. Daacada allena wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala waxay ku jirtaa taacatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Daliilka aayaadka tusinaya iyo nusuusta tusinaysa waa ay badan tahay, walaalayaal. Taacatu nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam janna lagu helaa, walaalayaal. Qofkii Nabi Moxamed ateeco janna ayuu galaa, qofkaan nabiga ateecinna janna waa diiday, suu nabigeena sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya in qofka ay dhabi ka tahay jaceylka nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga inuu weyneeyo, Nabi Moxamed inuu wax walba ka weyneeyo, wax walibuu maanta u dhihi karo way weyn yihiin inuu ugula weynaado nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, awaamirtiisa, diintiisa inuu weyneeyo nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inuu weyneeyo sharcigu Ilaahay la soo dejiyey oo ah diintiisa, inuu weyneeyo Qur'aanka u weyneeyo. Intaas hadduu la yimaado, wuxuu noqonayaa qof Nabi Moxamed weyneeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inta kalena waa sheegasho. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha tusinaya in qofka uu Nabi Moxamed jecel yahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inuu qofka badiyo xuska nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xuska nabigeena in la badiyo, walaalayaal, qof walibuu muslim ah xilli walibuu inuu nabiga xuso ayaa laasim ku ah, walaalayaal. Wuxuuna arrinkaasa sii noqonaya arrin aad u adag markuu maqlo nabiga magaciisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoomiyihiisa baraya eena amraya nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam saan ugu salin lahayn, aayadda halkaan ka akhrina wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Asxaabta nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhi markaa aayaddan soo degtay waxay yidhaaheen: "Rasuulkee Allow, waan baranay, waan naqaanaa saan kuu salaanno. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayad uu nagu amrayo inaan kugu salino. Seen kugu salinaa?" Dadka dhahayayay yihiin asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dad luqada Carabiga Qur'aanka uu ku soo degay nagaga aqoon badan ay ahaayeen. Maxay diidanaayeen? Hawadooda inay wax ka qaataan ay diidanaayeen. Hadday tahay nabiga in lagu saleeyo amar ay cibaado tahay, cibaadadana waa tawqiifiya. Lidaalika nabigay weydiiyeen: "Seen kugu salinaa?" Nabigana waa baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam asalaatu alibraahiimiya aan naqaano oo dhowr muxuu ahay weji ku timid ayaa nabiga loogu saliyaa. Midda u kaamilsan, ugu taamsanna waa middaas. Ciddii doonaysa inaa nabiga ku salisa, say asxaabta nabiga yeeleen ha yeelo. Asxaabta nabiga hawadoodii waxay ka qaateen mise waxay ka heleen sali kama dhigin. In nabigay weydiiyeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabigana waa baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maanta cid imaanaysa oo hadda inta timaado tiraaho nabiga qaab kalaa loogu saleeya ayaan naqaanaa, waxaan leenahay ka jooga. Dadkii idinkaga aqoon badnaa uu Qur'aanka ku soo degay nabigay weydiiyeen, saasaana loogu jawaabay. Middaasaa idinku filnaato, middaasaaba naga badan. Marka walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam is weydiino dhammaanteen dadka muslimiinta ah, waqti inteen siinaa inaan ku salino nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? 24 sac kaba soo qaad, 16 sac qaarkeen waa gaaraan, qaarkeen dadka aan dhihi karna habeenkii goor goor horey hoydaan ay seexdaan, 16 sac ilaa 15 sac ay gaaraan. 15 sac imisa ayaad ka siisaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Imisa ayaad Nabi Moxamed ku salisaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Calaama su'aal, qof waliba ho is weydiiyo.
Haddaad in badan aad nabiga xusto sala Allahu calayhi waaalih wasalam, khayr baad ku sugan tahay. Qofkii ka gaabiyeyna ha ku baraarugsanaado nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu ku saliyo, wakhtigiisna uu geliyey. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qiyaamo dadka igu dhow waxay yihiin aniga inta igu salinta badan. Marka haddaad rabto Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inaad qiyaamo booskiisa joogto, salligiisa badi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaalaana ummaddan in badan wuu ku tafadulay, wuu galladaystay. Galladda uu ummadda Nabi Moxamed galladaystay waxaa ka mid ah qofkii hal mar Nabi Moxamed ku saliyo, Ilaahay 10 jeer inuu ku abaalmarinayo. Marka fadli weynaa ku sugan. Hal jeeraad "Allaahuma salli calaa Muxamed" tiri, Ilaahay 10na kugu abaalmarinaya. Adiga badso, ha isku yaraynin. Akawnka halkaas aad ku leedahay, xisaabtaada qiyaamo ha yaraynin, badi. Nabigana waxaa ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qofka saligiisa baday wuxuu yidhi markii Mucaad uu yidhi, habeenkii markaan soo toosay intaan kugu saliyaa inte? Markaasuu yidhi nabigu wuxuu yidhi, intaad doonto. Markaasuu yidhi, ajcalu laka salaatii kullaha, salaadaydoo dhan, yacni ducadaydoo dhan adiga ayaan ku siinayaa, waxaan dhahayaa "Allahuma salli calaa Muxamed" oo keliya. Markaasuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaad haminaysay o dhan waa laga kaafiyey, dembigaaga waa la dhaafay. Intaas ka badan maan rabnaa, walaalayaal? Intaasna waxaa lagu helaa nabiga saligiisoo la badiya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalayaal, midda ugu dambaysa ugu weyna waxay tahay oo qofka lagu garan karo inuu nabiga jecel yahay, calaamaadka muujinaya, inuu nabiga u xiiso, nabiga la kulankiisa inuu u xiiso. Ma u xiisnaa, malaalayaal? Ha isweydiino. Nabi Moxamed oo loo xiiso sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, in aragtidiisa loo xiiso, la fadhiisto, horta ma isaga sheekayna meel inaan fadhiisanay? Ma niri Nabi Moxamed sala Allahu calayh? Ma xasuusanay qiyaamo? Ma xasuusanay nabiga inaan la kulmayno? Ma isaga sheekaynay? Haddaan isaga sheekayno, waa la inaga rabaa inaan isaga sheekayno. Maxaa yeele qofka wuxuu hamiyo ugu weyn waxay tahay qiyaamo nabiga inaanu ka habaabin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, nabigeennana wuxuu tilmaamay ummaddiisa dadka ugu jacaylka badan inay yihiin ummad gadaal ka imaan doonta. Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, midkood wuxuu jecel yahay aragtidayda inuu beddesho, uu ku beddesho, uu dhaafsado xoolihiisa, ehelkiisa. Allahu akbar. Midkood wuxuu yidhi, dadkaasi waxaa lagu garanayaa inay aniga i arkaan, waxay diyaar u yihiin inay ku beddeshaan ehelkooda, carruurtooda, xaasaskooda, xoolahooda inay waayaan, say Nabi Maxamed u arki lahaayeen sala Allahu calayh waalihi wasalam. Marka waxaa, walaalayaal, laynaga doonayaa inaan Nabi Maxamed sala Allahu calayh waaalih aragtiisa u xiisno. Haddaan anaga u xiisno, la socda nabigeena inuu u xiisi jiray ummaddiisa inuu arko, inuu anaga na arko ayuu nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam u xiisi jiray. Xadiid ku sugan fii Musnad Alimaam Axmed waghayrih ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan jeclaan lahaa inaan arko walaalahay, waxaan jeclaan lahaa inaan arko, indhaha saaro walaalahay. Markaasay asxaabta nabiga waxay yidhaaheen, rasuulka Allow, ma waanan ahayn anaga walaalaha? Markaasuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, adinka asxaabtay ayaa tihiin, dadka ila saaxiibay, ila nool ayaa tihiin. Walaalahay waxay yihiin dad i rumayn doona ayagoon ii arkin. Allahu akbar. Qof waliboo muslimaa laga rabaa inuu arrinkaas qalbigiisa geliyo, laysku baraarujiyo in Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam la kulankiisa Ilaahay laga baro. Walaalayaal, asxaabta nabigeena waxay ahaayeen dadka ugu jecel Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa la waraystay, waxaa la yidhi, kayfa kaana xubukum lilnabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Nabiga alle jaceylkaad u qabteen sida buu ahaa? Dhegaysta. Markaasuu yidhi, wallaahi kaana axabba ilayna min abnaa'ina wa amwaalina wa aswaajina wa ummahaatina wa aabaa'ina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Nabiga waxaan ka jecleen waxaan dhalnay, xaasaskeena, carruurteena, xoolaheena, waalidkana dhalay, hooye iyo aabbo, iyo biyo qabow la cabo. Qofka isagoo ooman kabaran biyo qabow marka loo keeno, wuxuu ka jecel yahay ma lahan. Intaasi waxaan ka jeclayna, uu yidhi Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka walaalayaal, haddaan jacaylkii nabiga rabno, say asxaabta nabiga u jeclaayeen aan u jeclaan, diintiisa aan xoojino, diinkiisa aan barano, dadka aan u sheegno diinkiisa faafintiisa iyo khayrkuu nabiga ka tegay Sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Bulshada inaan u sheegno, barno, aan ku dadaalno, walaalayaal. Awaamirtiisa Nabi Maxamed aan weynayno, wuxuu nabiga naga reebay aan weynayno. Intaas ayaa waxay yihiin, walaalayaal, Nabi Maxamed jacaylkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qof waliba oo muslima waxaa ku waajib ah, maanta intaan ka hadalnay iyo in ka badan ayaa jiraan, ha isfiiriyo, ha isweydiiyo, nafsadiisa ha baaro. Intaan aan sheegay nafsadayna intee aan qaymayno. Haddaan intaasi ka helno, alxamdu lilah aan niraah. Qof waliboo naga mid ah waa gaabin badan yahay. Haddaan gaabin nafsadayna ay kaga jirto nabiga jacaylkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, nafsadayna aan buraarujino, fadhiga aan ka kicino, nabiga jacaylkiisa aan la nimaado. Dadka muslimiintana waxay ku kulmi karaan nabiga jacaylkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. نسأل الله رب العرش العظيم أن يسدد خطانا ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا رحمن. اللهم يا أرحم الراحمين، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا رحمن. اللهم كن لعبادك المؤمنين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا رحمن. اللهم كن لعبادك المؤمنين المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا وسندا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا وسندا ونصيرا. اللهم ليس لهم إلا أنت وكفى بك نصيرا. اللهم أنت حسبهم وكفى بك حسيبا. اللهم اكفهم شر أعدائهم بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم اكفهم شر أعدائهم بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم اكفنا شر أعدائنا بما شئت يا قوي يا عزيز. اللهم يا رحمن يا قوي يا عزيز، عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخالف بين قلوبهم وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم يا رحمن تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.